Walaalo laba cidla taa tiri meel ugu qoran yihiin, waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karit ma tid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badanna wuu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa ninkii inaan lala dabaaqtamin. Haddaan ninka aan la u xumayhaayo iyo weerarkuu samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaa annaga asaga wuxuu sheegayo si wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhallinyarnimo wax uga dhacayo iyo cadhada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada annaga la wadno oo annaga aan dhahno saanuu yidhi saan dhahayn, la caytanno ama la buuqno, waxbaa naga xumaanaya.
Yes.
Waxa annaga aan rabno waa in ninkii iyo hooyadiis helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u rabayso. Saa ha yeelin, saa ha samaynin, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkii aan soo dirayaa hadda ha la waco, waa ka nambarkiisa.
Diyaar.
Hala waca ma xumee, si diyaar uu yahay marka.
Xaloo dhan uu dhahaya ha inaan la hadlaan rabaa uu telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya.
Maya, public ku yidhi.
Farxiyo u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka, waa la daawanayaa marka.
Hadda dabaro qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay beejkiisa dadka kala duwanaa soo galayay, haddii uu rabo dee arrin in sidaa loo xaliyo ilama aha. Ani waxyaabaha qaar inuu ka gaabsan lahaa ayaan aaminsanahay. Still marka uu hadlaayo wuxuu u muuqdaa qof isla weyn, waxyaabaha qaar aanan ogolayn oo si un in looga been abuuranayo ay u muuqdaan. Marka imagine that person oo aad telephone ka wacday haddana.
Maya Farxiyo, fiiri fiiri walaashay.
Inay bisleen.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Maya, waxaasoo dhan waa cunaynaa, waa laqaynaa, waa wacaynaa, wac.
Ay marxaba.
Ha laq.
Hana waa kuu soo diray nambarka.
Bis, okay, waa helay. Farxiyo, adaan kuu soo diraa marka anigana ma degnaa Daahir saddexdeena.
Okay. Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haya.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa ka waa wacayaa. Haddaba i dhaho maamada ii keen ya sida dadka u tusinay shacabka Soomaaliya ninkaas uusan micnaha isaga uu been sheegaya oo dhuudhuumanayo maamadan la hadlaa hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysiina qolka uu xiraynaa bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya intaan ka arkaa halkaas hoosoo fadhiya dadka hoos fadhiya oo daawano kamid yahay. Waa aragtaa ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 ya.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNS ma weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisa waa helaynaa, wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waad hubtaa soo maahan?
Haa, waa huba, hoosuu fadhiya qof kastoo qof kastoo haya madaleedku arki karaa hoosuu fadhiya.
Iiba soo Maya, fiiri. Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
May hoos u fadhiya waa la arkaa Sakariya wuu joogaa.
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kuusoo diraa, waa kana.
Midda kale xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhalay Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna qolka xitaa hadduuna
Dad aadiye.
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Haa, oo asaga uu dhalay DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan DNA tiisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan suugsa keliya oo jooda manaa soo qabta.
Iyo beele Hiiraan ala soo maxaa loo diiday horta DNA ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso. Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalin cid kugu qasbayso male. Meesha DNA baa shaqeeyo.
Daahiro, hal mar isweyne adiyo Maamada kor isla aada.
Haa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anu taas saasaan kugula talinay oo ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh yiro sug Daahiro, gabadh waxaa timid tiri in adeerka rumaan ahay.
Naga dhamaa.
Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadha la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo. Ma fiican tahay arrintaa?
Warkaygaabaan usoo furaya hadduu doono, muhiim ma
War qolka Sakariya
Sakariya
aha qolka.
baa soo furo, qolkan Sakariya ha tago.
Ha.
Annaga waxaan fiiri, annaga waxaan raadinayno
Yes. Si aynu ula gurino, Daahir.
Annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan, ha la keena bay yidhahdeen.
War adaa ogaan doonta xalow caddeeyey inaanan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa Daahiro, colka wolf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamtay? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan waa
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca asharaafta isku dhiibay, asharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hoyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Xidigta Jarmalka gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dooleg iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boqor iyo hala soo qabta.
Daahir, kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kalaan ka haya Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasaboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Ayo waay. Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu Akoonkayga akoonkii kale weynaama moderatorka ka hayay ma soo qaban kara, xidigta soo qaban.
Gastiga hala faarujiyo, ubax guriga iyo Manaali gastiga ka faarujiyo.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya, insha Allah daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso, nambarka New York aniga waaye, inaadan igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run in hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena labada
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran soo xurmaahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Haddaba xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa, marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma
Haa, Maxaan ugu jiraa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa la daawanaysa.
Maya, wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay, waa xanaaqay.
Talabaad Daahira waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa Daahira? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la balog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayre.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa
Waxaa screenshot lagama arki kara qofka markuu diido uu diida ma fahmi karaan, wuu baloogay.
gabadha weriyaha weydi wuu soo Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah.
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya sug manaale, qofka markuu life ku jira dareenkii.
May.